Deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta aragtay ku suganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah.
Waxay ahayd madal farxadeed oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan geyiga Soomaalida, goob kulmisay odayada labada ardaa ee ka soo kala jeedaan lamaanaha dhowaan iscalmaday ee kala fanaanada caanka ee Safiya Tusmo iyo saygeeda ganacsaday Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waana dooxada taariikhiga ee Harawa ee magaalada Arabi, halkaasi oo maanta si rasmiya fanaanada Safiya Tusmo loogu guddoonsiiyey 120 geela oo ahayd meherkeyga uu dhowaan ku mehersaday saygeeda Cabdilaahi Yuusuf Aare. Madashani farxadeed ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Maxamuud Aare Miicaad oo ka socday dhinaca sayga Safiya Tusmo, waxaana uu si sharaf iyo milga ku dheehan tahay 120 geela ugu wareejiyey Cige Xuseen oo isaguna geelani u guddoomay gabadhooda Safiya Tusmo oo dhinkeeda ka socday. Waa kuwan iyagoo geelaasi kala guddoomaya, hadallo kala duwan oo mahadnaq u badanna goobtaasi ka soo jeedinaya.
Anigoo ah Maxamuud Aare Miicaad, ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan, gacalow, geelna waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaad baa halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina welibaan idiin tirinayo. Ya geelay waa inaad guddoontaan.
Waan guddoonnay.
Dhalinyar iyo waayeelba. Saaxiibkii Dhowal oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa, oo maalintii yidhi codkiisa fagaara aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waanu joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshay buu maanta igu suurogeli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiil ahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorkii iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacnii 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub, farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa, waanan guddoonnay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi goobjoog ahaa Sheekh Cilmi Naxwi oo isagu ahaa qaadiga ama sheekhii Cabdilaahi Yuusuf Aare u meheriyey marwadiisa Safiya Tusmo, oo dareen farxadeed ku soo dhoweeyey geelini maanta ay kala guddoomayeen labada arday ay ka soo kala jeedaan lamaanahani dhowaan iscalmaday, isagoo sidoo kale halkaasi ka xusay in 20 geel oo ka mid ahaa geela maanta la guddoonsiyey Safiya Tusmo ay ugu deeqday maskiid dhismihiisu ka socdo deegaanka Araabi, waxaana uu yidhi:
Anta sida Xaaji Maxamuud sheegay, halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120-kii geel ahaa ayaa lagu guddoomay oo lagula kala wareegay. Ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u guddoontay. Waxaan anugu ku darayaa uun Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Araabi, masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay ee mise jaamaca ahaa waa la dhisayaa, dhismaa ka socda. Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120-ka. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha ka aqbalo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mida aad ku bixiso. Intaasaan ku daray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kuma eka intaasoo geliya, balse waxaa madashani farxadeed ku sugnaa odayaal ka soo jeeda deegaankaasi oo iyagu markhaati ka ahaa geela maanta ay kala guddoomayeen labadan ardaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah Maxamed Cismaan Yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana Makaydheere oo Makaayila, inaan dooxa rukaysan lagu guddoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn. Sidaasaan caddaynaynaa inay 120-ka loogu mehershay xayi ahaayeen oo guddoonsiiyey Maxamuud Aare, Xaaji Maxamuud Aare.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadashay fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo dareen farxadeed ku soo dhoweysay in maanta dooxada taariikhiga Harawa lagu guddoonsiiyo 120 geela oo ahayd meherkeeda, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaa Ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday.
Beerihii abtiyaashay, abtigay Maxamuud Aare Miicad, hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan, geelaygiina maanta isagoo i guddoonsiiyey. Halkani waa dhulkan anoo yar ku ciyaari jiray. Harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray. Geedahan yar gadaashooday hooyaday ku aasan tahay, Allah u naxariistee. Waa hoomkaygii, waa waddankaygii, waxa weeyaan deegaankii abtiyaashay. Maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay. Caruurnimadaydii baan xasuustaa, hooyaday macaan baan xasuustaa, deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay. Farxaddayda lama soo koobi karo. Geelaygii baa lay guddoonsiiyey, alxamdulilaah. Abtigay macaan, hooyaday walaalkeedo maanta Ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka Boorama ka soo wada boqollo, 120kii halaadna gacanta iga saaray. Alxamdulilah. Ummadda Soomaaliyeed ee fiidiyahan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waa Mustafi Caraale, dooxada Harawe ee magaalada Araabi,